Asalaamu calaykum. Naqshadan dagaal ee Islam Makhachev uu la yimi ayaa argagax iyo absi horle ku dhex abuurtay dagaalyahanada UFC. Dhanka kale, iyada nin Conor McGregor ahaa oo u jawaabay Donald Trump, ammaanta iyo bogaadinta uu kala duldhacayna aad adiguba la yaabi doontid. Intaas waxaa inoo sii dheer ninkan Conor McGregor ah oo haddeer ka codsanayo Joe Rogan podcastigiisa inuu kala soo muuqdo, balse isaga qaabka uga soo falceliyey.
I can't imagine how that could ever happen. But if it did, that would be fucking banana.
Dhan kalida, ninka Alex Pereira ahaa oo isna kasoo falceliyey mar kale guuldarrada uu kala kulmay Maxamed Ankalaev iyo rematchka hadda uu rajaynayo. Dhan kalida, ninkii Maxamed Ankalaev ah oo dunida isugu toostay, Dhakistaanna maanta ka baashaalayo, madaxda reer Dhakistaanna ee casuumaad weyn u fidiyeen. Waryaha ninkan waa tegay, ogow. Bal newskan xiisaha badan si aad wax badan uga ogaatid ee la socolaa dhammaadka muuqaalka. Hana ilaawin muuqaalka sii share garaysid, like-tana noo muhiim. Ninkan Alex Pereira darajada maanta uu joogo hore ayuu usoo shaqaystay. In maanta lala barbar dhigo wadadii ama dhabadii ay qaadeen Xabiib iyo Conor McGregor iyo Jon Jones iyo raggii kaloo halista ahaa UFC kasoo dagaalamayay waa miduu kasbaday, isagoo laba miisaan oo kala duwan saa aragta ugu soo jagleeyay muddo yaroo kooban saaxadda UFC ku kasbaday fans aad u tiro badani. Waa darajo uu ku kasbanayo in magaca hadda Bruce Buffer uu ugu yeerayo in loogu yeedho the one and only.
The one, the only. He's one of the mans that deserve it, so.
Markuu ninkan Bruce Buffer uu mic-ga qaato oo sidaas dhaho, keliya waxaa u qalmo dagaalyahanada sida Xabiib iyo darajada ay gaareen la mid ah. Haddaba ninkan darajadan inuu gaadho waxa uu ku kasbaday waa dadaalkiisa, taa lama xaqirayo. Laakiin ninkan Maxamed Ankalaev markuu la kulmay tartankii dagaal labada nin dhex medhana, dadka siyaabo badan bay u sababeeyeen ninkan guuldaradiisa. Xitaa coachkiisa iyo isaga waa ay kasoo falceliyeen guuldarada ninkan uu kala kulmay, walow dad badan ay aaminsan yihiin in Maxamed Ankalaev laga badiyey tartankan dagaalan ninkan Alex Pereira uu badiyey. Haddana laakiin taas ma aha mid ka bedelayso go-aankii ay qadhaarkii ay soo saareen garsoorayaasha. Yeelkeeda, ninkan haddii laga badiyey, guuldaradaasna uu wajahay, hadda xaalkuu ku sugan yahay ninkan? Haddana waa uu kasoo falceliyey, wuxuuna dhahay inaad aabbo wanaagsan noqotid iyo inaad go-aan adigu aad leedahay aad dhabadeeda saxda u qaadid waa waxyaabaha kaa dhiga inaad noqotid successful. Successful wuxuu dhahay inaad noqotid waxa jeceshahayna aad guul ka gaadhid waa inaad wax kasta u samaysid, qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee. Haddaa rabtid qaladaad u galbay. Ninkan tababarayaashiisa xitaa waxay taagan yihiin inaguna lagama badinin saddex wareeg oo ka mid a shantii wareeg ninkan ay dagaalameen, isaga ayaa badiyey.
Tive essa derrota aí que, na minha opinião, igual
Balse taas waxay nooga xiiso badan ninkan Alex Pereira hadda damaciisa waa sidee?
Acho que a gente fez um excelente trabalho, não só nessa luta.
Wuxuu taagan yahay rematch ayaan hadda ka wada xaajoonaynaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna rematch waan wada geli doonaa. Rag badan oo ka mid yahay Ariel Helwani waxay taagan yihiin
Who only has one loss in the UFC, who's a very tough fighter.
Dagaalkan waxa uu ahaa mid fair ah. Waana ognahay Ariel Helwani inuu munaafiq yahay oo marba si uu u hadlo. Maxamed Ankalaev xitaa uu kasoo falceliyay, u dhahay munaafiq adiga kaa weyn ma jiro, hadal waxaa u dhigma ayuu dhahay, adiga sidaas aan hadda u dhahay muusa oran. Haddaba Maxamed Ankalaev naftirkiisa maanta dunida ayaa u kuftay. Adoo Alex Pereira ka badiyey, sidee lagu bumbuunin? Ogow haddee ninkan maalin dhowdna waan idiin sheegay ragga uu UFC madaxweynaheeda Dana White uu dhexda suul ugu xidho ninka ugu views badan buu noqday. Dhanka Instagramki meel walba haddaad eegtid, isaga ayaa loogu hadalhayn badan yahay. Waqti xaadirkan xitaa waa ninka ka saaray Alex Pereira rankingka pound for pound ah. Haddaba ninkan Maxamed Ankalaev dunida maanta way u kuftay, reer Dhakistaanna aad bay usoo dhaweeyeen. Wax kalaba iskaba daayay, madaxda reer Dhakistaan xitaa waxay guddoonsiiyeen bilad sharaf oo ay ku muujinayaan ninkan inuu sharafkooda difaacay iyo qayimka reer Dhakistaan oo dhan.
Ankalaev Magomed Алибулатович.
Oo ninkan xitaa waxaad ogtihiin inuu sidaa ku noqday dagaalyahankii saddexaad oo reer Dhakistaan ah oo UFC da ka dagaalamo ee suun dahabiya soo hooyey. Laba ka mid a waa Islam iyo Xabiib, laakiin isaga ayaa maanta saddexeeyey. Reer Dhakistaan maanta durbaankooda dhawaaqiis meel fog baanu ka maqlayna. Marka Maxamed Ankalaev dunida ayaa u toostay, dad badanna laakiin weli waxay ku andacoonayaan, saan hore idinkugu sheegayba, in ninkan uu guuldaraystay. Waanu arki doonaa kolle wixii ka soo baxo, laakiin rematchkooda sida ugu dhaqsiyaha badan ayaa hadda la iclaamin doonaa. Sababtuna waxay tahay ninkan Alex Pereira ah ayaa kasbaday darajada intaa la eg, inkastoo ninkan guuldaradiis loo sababeynayo in maalmuhu iska baashaalay, iska wareegaya, inay u keentay qalad weyn, halka Maxamed Ankalaev uu si fiican u focus garaynayay. Dhanka kale, ninkii Islam Makhachev ahaa ood garanaysaa, ninkan nin ku caanbaxay submission ama xuurto high level ah, haddii uu ku qabto rag badan baa ninkan ka cawaaday. Xitaa murqaha dhabarkiisa sida usoo baxayaan waxaad is leedahay kani waaba balaayaba niyo musiibo wey kan wax laga cudubilaysto ayuu yahay. Muuqaalkan hadda daawanaysaan kii ka horreysaan ku xusaba, Islam Makhachev wuxuu la yimid naqshad cusub oo dadku xuurta ooga badinayo hal gacan. Waryaa gacantiisa awoodda ay leedahay buu mid uu la training garaynayay naqaska ku dhajiyey ilaa uu ka taabgareeyo.
Waxaadna ka dareemaysaa inay waxaan ay tahay wax halis ah. Qaabka u qoslay sida wolfiga ama yeydoo kale intuu saa u fariistay ayuu dibnaha ka qoslaya. Tan ayaana ka dhigtay dagaalyahanada UFC da in hadda ay cabsi geliso. Waxaa la leeyahay naqshadan dagaal ee cusub uu ninkan la yimi waa mid rag badan cabsi gelin doonto, halka fanska ee mayga ula kala baxeen, kuwana ay leeyihiin xurtadan waxaa loogu tirigalay ragga gaagaaban, welina waxaa loo training garaynayaa, tani waa midii lagu garaaci lahaa Ilia Topuria. Balse ninkan Ilia Topuria inay dagaalamaan oo dagaalka ku xiisaha badan waana midda aan sugayno. Naqshadan cusub uu ninkan ku dagaalamayana waa mid aad iyo aad u halis badan. Waxaaba suuragala in naqasku kugu dhago oo toos a u geeriyo. Dad kalena waxay leeyihiin ninkan waaba dilaa caadi ah. Kolley fanska mar walba iyagu maygooda comment ku dhigliyaasha nooca la dhaho ayaga meel walba waa ay joogaan, mogtahay, keliya Soomaali ma aha, meel walbay buuxaan. Haddaba Islam Makhachev dadka inta badan waxay aaminsan yihiin Ilia Topuria isaga dagaalkooda waxa loo iclaaminayn inay tahay sababtoo ah waxaa la sugayaa dhacdada UFC 315, taasoo ah ay ku dagaalami doonaan Bilaal Maxamed iyo Jack Della Maddalena. Taas ayayna ku xidhan tahay Ilia Topuria iyo Islam inay dagaalamaan. Sida dagaalyahanno badan oo ka mid yahay Renato Moicano, wuxuu taagan yahay podcastigiisa ugu dambeyn uu kaga warramayay UFC da waxay bidhaaminaysaa labadaa nin dagaalkooda ciddii soo baxdo, sababtoo Islam wuxuu jecel yahay inuu miisaankan firaaqeeyo oo u gudbo miisaanka welterweightka. Waxaana la rajeynayaa Jack Della Maddalena inuu ka badin doono Bilaal Maxamed si Islam halkaa ugu wareego. Hadday dhici weydo, dee dagaalkan waa suuragal. Dhan kale iyadan ninkii Donald Trump ahaa wax badan buu Xabiib ammaanay. Ugu dambeyn waxa uu ka soo warramay jacaylka uu u qabo ninkan Conor McGregor, wuxuuna dhahay waa ninka keliya dagaalyahanka oo reer Irish ah oon aad u taageero oon aad u jeclay.
Well, Conor's great, right? Talking about Conor, but you have a lot of great Irish fighters, actually. They're great fighters. I don't know what that is, but Ireland's always had a lot of good fighters.
Waxaanay noocan ninkan inuusan dhihin dagaalyahanka ugu fiican abid dunida, balse uu taagan yahay reer Irish. Marka la dhaho reer Ireland, ninkan ayaa ugu sito. Haddaba ninka Conor McGregor naftarkiisu kasoo falceliyay, wuxuuna dhahay: "Waad ku mahadsan tahay, madaxweyne, balse waxaanu arkaynaa Donald Trump in weli aanu ka faaruqin jacaylka uu qabo markay noqoto tartamada dagaal iyo entertainmentiga." Ninkan odagaa inkastoo waayadan dambe uu ku ciyaarayo suuqyada caalamka, haddana laakiin waxaanu aragnaa marka la dhaho tartamada dagaal waa ninka ugu haysta madaxweynayaasha marka la dhaho uguna soo horeeya de. Balse Conor McGregor naftirkiisa inuu qof liita noqdo maxaad ku garanaysaa? Ninkan oo in la arko keliya ee dadku waqti badan ku qaadan jirtay ayaa maanta waxaanu aragnaa inuu ka babaryayay dadka in podcast lagu casuubo. Ninkii Joe Rogan ahaa, Joe Rogan Experience ama Joe Rogan Podcast, hadba saa u garanaysid, ayuu ka codsaday Joe Rogan inuu podcastiga kala soo muuqdo. Fariin ayuuna usoo qoray, wuxuu dhahay: "Haddii aad doonaysid qof podcastiga kuu shida, aniga ayaa kuu hayo." Isaga ayuuna isula jeeday, laakiin weli waxaa la sugayaa Joe Rogan qaabka uga soo falcelin doono, ma ogolaan doonaa mise waa uu diidi doonaa? Ninka Conor McGregor heerka isaga ayaa isgaarsiiyey. Waxaan ognahay isaga iyo Joe Rogan xitaa in cilaaqaadkooda aanu fiicnayn. Markii Xabiib iyo Conor McGregor ay dagaalameen, Joe Rogan rag kasoo falceliyay uu ka mid ahaa, wuxuuna dhahay dhan kasta ayuu u dominate gareeyay Xabiib ninkan Conor McGregor ah, waa uuna ka badiyey. Xitaa dhowrkii jeer oo waxaa jirtay feerar uu qadaad kaga dhufanaya Xabiib dagaalkooda, haddaa xasuustaan 2018-kii. Tan Joe Rogan wuxuu uga soo falceliyay podcastigiisa inay qalad ahayd, walow Conor McGregor ogtiin inuusan ka aamusaynin, isla markaasna waa tuuba kasoo falceliyey oo uu karbaashay Joe Rogan. Marka raggan cilaaqaadkooda ma wanaagsano, haddana inay hal meel kasoo fariistaan podcast oonu ognahay hadduu ninkan kasoo muuqdo uu hawada isku shishareeri doono. Nin ka waramo dagaalada iyo waxyaabahan oo dhan ninka ugu haysto waa Joe Rogan. Podcastigiisa waa ragga ugu horeeya podcastayaasha marka la dhaho ayuu ka mid yahay. Haddii isagii Conor McGregor laysku daro ka war, waa Waare, waxay noqonaysaa number one fan meeshaasi waxa weye YouTube-ka uu ka qaylin doono.
It sounds like you're in love with Conor McGregor here.
Dhan kaleda ninkii Tom Aspinall ahaa ayaa wuxuu kasoo falceliyey su-aalo badan oo la weydiiyey oo ay ka mid tahay ninkii Jon Jones ah inuu isaga ka baqay in kale.
Jon Jones is scared to fight me.
True. We'll say true.
Wuxuu taagan yahay Jon Jones anigu iga baqaya. Dhowr su-aalood baa la weydiiyey, laakiin wax muhiim ma ah. Tanan ugu muhiimsan ayaa ah isaga iyo Jon Jones dagaalkooda. Wuxuu taagan yahay Jon Jones waa uu iga baqayaa, inuu ila dagaalamana ma doonayo. Inkastoo labada nin dagaalkooda aan si rasmi ah loo qorsheyn, haddana UFC da, gaar ahaan Dana White, wuxuu inoo sheegay muuqaal horan aan kaga warramay in dagaalka labada nin bilaha summerka ay dagaalami doonaan ana la hirgelin doono. Sidoo kale ilaa halka haddaa ila soo gaadho, waxaan kaa mahad celinaya daawashada muuqaalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsan inaan ka mid tahay baad hayaanka nolosha. Maxaad sugaysaa haddee? Kaalinteedu waan ka soo baxay, adna libintaada qabsaade. Dhanka comment iga soo camir, like inoo muhiim, share sidaasoo kale, haddii ay noqoto subscribe-na dee kuu sheegi maayo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.